Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaa hore aan inkugu sheegay ayaa maanta dad badan oo Soomaaliyeed ay runtii fahmeen. Aniga mar hore aan sii sheegay arrintaas, waxayna ahayd wax kale ma ahayn Maraykanka inuu doonayo shidaalka Soomaaliya inuu qaato. Sababtan idiin sheega, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, ayaa wuxuu yiri waxaan weeraraynaa Cuba. Waxaad hore u ogeedeen Trump inuu weeraray Venezuela oo madaxweynahoodii Nicolas Maduro lasoo qabtay. Hadda wuxuu yidhi Cuba is next, Cuba xigto. Cuba yaa ku xigay? Soomaaliya ku xigto. Wax kalena maahan, sababta anaa idin fahansiina oo idin sheegayo. Soo dhawaada asxaabay, haddaa ku cusubtiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Intaas kadib, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, dhowr jeer aad aragteen isagoo Soomaaliya aflagaadeynayo ama caynayo oo dhahayo Soomaaliya ma lahan dowlad, Soomaaliya ma lahan nidaam, Soomaaliya ma lahan booliis iyo kala dambeyn, wax lamid ah asoo dhahayo, asoo Ilhaan Cumar ku dhegana arki jirnay oo congress woman ah. Mar kale wuxuu ku dhegay Soomaalidii Maraykanka, wuxuu yidhi intaasoo 19 bilyan oo dollar ay dhaceen. Waxaa kusoo xigtay in Soomaalidii gudaha iyo dowladda Soomaaliya usoo dhaco oon waxba ka hadlaynin, inuu yidhaahdo dowlad ma lahan, booliis ma lahan, nidaam ma lahan, way isdilaan, burcabadeed waaye, waa isdhacaan. Idinkaga sheekey maayo warbixintiisii iyo wareysigiisii hore u daawateen, waa kanaa daawada wax yar.
Case Somalia is just terrible. A lot of people say it's the worst country anywhere in the world. They have no money, no nothing. They have no government. They have no police. They just shoot each other all day long. It's just pure bedlam. Probably the worst, most
Kubaankii Maraykanka ahay oo baasaboorada Maraykanka qaatay oo aniga ii codeeyey ayaa caburo lagu hayaa, ehelkoodii la dilaa, dadkoodii la cadaadina ayuu dhahay. Waa kana, dhegeysta.
Cuba's been a terribly run country for a long time. It's got a bad system. It's been very oppressive, as you know. And we have a lot of great Cuban Americans, all of whom just about voted for me.
Ujeedaan soo maaha? Soomaaliya shirkii Davos ee Switzerland ee dhaqaalaha ayuu ku dhahay dowlad ma lahan, nidaam ma lahan. Waxaa dhex fadhiyay shirkaas ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Jaamac, waad ogtihiin. Mar kale aan idin xasuusiyo, waa tanahay daawada.
But equally importantly, we're cracking down on more than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. Can you believe that Somalian, they turned out to be higher IQ?
Taa marka idiin sheega, wax kale maahan. Cuba maxaa loo weeraray? Cuba ayaan dhahay, sorry, Venezuela maxaa loo weeraray? Venezuela waxaa loo weeraray wax kale ma ahayn. Waxaa Venezuela loo weeraray waxay ahayd saliidda iyo gaaska, maadaama ay tahay dal qani ku ah. Horena Maraykanka wuxuu u iibsan jiray saliidda, u iibsan jiray iyo gaaska, muxuu ahaa, iibsado weyn uu ka ahay. Waxaa la yidhi jooji xiriirka aad leedahay Russia iyo Shiinaha. Waa ay ka oo ka dhagaaday madaxweynahooda Nicolas Maduro. 2020-kii waxaa lagu kiciyey mucaaradka oo hogaaminayo Juan Guaido. Waa isku afgambiya isku dayay, waa suurtageli waay, waa dhicisoobay. Kadib waxaa la yidhi waa in annaga siyaasaddeena aqbashaa. Waa ay diideen Cuba. Kadib waxaa lagu soo eedeeyey madaxweynaheedii inuu ka ganacsada daroogo, lacagaha oo sharci darrada, waxaa isdabamarin iyo musuq. Sidii lagu galay, lagu soo qabsado, agtihiin diyaarad helicopter inta loo adeegsaday oo ciidanka US Navy-ga ama ciidanka mataqaanaa Maraykanka Mariniskooda galay, waa lasoo qabtay. Ka gudub, hadda Cuba sidoo kale ku socoto, nidaamkii loo maraa. Castro ayaa Cuba xumeeyey, dhaqan xumaa ka jirto. Dadkii Maraykanka ee diasporada ahayd ee Kubaanka ahay ayaa la cadaadinaa, qaraabadooda la dilaa, caburinaa socoto, saan waaye, saan waaye, waa la geli rabaa. Soomaaliya kusoo xigto sidoo kale. Trump Soomaaliya wuxuu dhahaa nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyn ma lahan, soo uu dhahayay. Hadda marka ujeeddadu waxay tahay Soomaaliya shidaala loo soo saaraa ayaa la maqlay, shidaalka lagugu soo galaa. Marka wax kale maaha, Cuba waxa loo galo waa shidaal iyo saliid. Maaragtay Venezuela, Cuba sidoo kale, muxuu ahaay, systemkooda la dhex galaa. Soomaaliyana sidoo kale waaye, wax kale maaha. Ciraaq wixii loo galo waa ogeedeen, Soomaaliya sidoo kale waaye. Maxaa yeelay dal lama rabo shidaal iyo mataqaanaa kheyraad soo saarto. Markaad kheyraad soo saarato, indhaha caalamka isu soo jeedisay. Soomaaliya marka waddadii lagu soo geli lahaa waxaa la rabaa in marka la dhaho booliis ma lahan, nidaam ma lahan, kala dambeyn ma lahan. Kadib dadka diasporada Soomaalida Maraykanka degan in lacago lagu eedeeyo, lacagihii ay ka dhaceen Maraykanka Soomaaliya ku haystaa in la dhaho waa ka daba tegaynaa, sidaas lagu soo galo. Meel dheerna lagu aadi maayay, saldhigga Maraykanka Jabuuti ayaa laga soo hagaa, halkaasaa lagaaga soo duulaa, dhab waa lagu qabsanaa. Marka kheyraadkaadi waa lala wareegaa. Turkiga hadda kuu soo qodayo shidaalkana waa lagala wareegaa, maadaama ay NATO iskula jiraan. Ka baxaa la leeyahay. Soomaaliya waxay ay gashay sharci darray ku jirtaa, nidaam dhaqaalaha waxaa loo isticmaalaa siyaabo qaldan, daroogooyin ka ganacsadaan, lacagaha sharci darrada iskala gudbiyaan, saasaa lagugu soo galaa. Kadib gacantaa lagugu dhigaa. Mar haddii gacanta lagugu dhigay, kheyraadkaa la iska dhuuqaa jaq jaq. Waa sida hadda socoto oo Maraykanka sameeyo. Istaraatiijiyadaas Trump ayaa hadda ku dhaqmooyo. Sida Venezuela ku dhacdaana nagu dhacayso, Cuba nagu ku xigto, annagaa saddex ah. Waa arki doontaan, horaan uga diga aniga. Soomaalida hadday arkayaan marka.
Social media dad ku jiro hadday qorayaan ay arkayaan. Dib u baar YouTube-keeya, video badanaan ka sameeyey xilligii mataqaanaa Nicolas Maduro la weeraraya, madaxweynaha Venezuela, iyo intaan la weerarin ka horbo hanaanka loo weeraraa xataa waa sii sharxay. Tiyaa dhacday Soomaaliya the same strategy lagu apply garaynaa, isla strategydana lagula dhaqmaa si loo soo qabto kheyraadka Soomaaliya iyo shidaalkeeda. Marka taas way caddaha, waxba shaki uga gelin. Dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed baraarugsan yihiin ma baraarugsano ayagaa isku mashquulsan, laakiin dhalinyarada waa baraarugsan yihiin. Waxaan soo hubaa Soomaaliya ma ahan dal si fudud lagu soo geli karo ama lagu qabsan karo. Ogaada, dad waxaan nahay dhiiran, caaboon, soo jeedo, iskana difaaci karo. Waan iska difaacaynaa insha Allahu. Weliginba annaga maanan ahayn haddaan Soomaali lahaa dad la gumaysto, gumaystina nama ogolin, kheyraadkeena lama boobi karo. Laakiin nasiib darajid waxay tahay siyaasi Soomaaliyeed oo jawaabi karo waa la waayey, ka hadli karo ee dhibaatada lagu hayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka asoo shirka dhex fadhiya wejiga qabsada oga saasoo dhahay. Haye, siyaasiyiinta kale cid ka hadlaya malahan. Safiirka Maraykanka Daahir Carab kama uusan hadlin bahdilka Soomaaliya lagu hayo. Siyaasiyiinta kale gudaha kama aysan hadlin. Kaliya intaan ogahay waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ninka la yidhaahdo ayaa si fiican u jawaaba runtii oo ula hadlay, laakiin inta kale waa iska aamuseen. Marka nasiib darro waaye. Siyaasi dadka Soomaaliyeed oo feejignaada, siyaasiyiinta oo feejignaada, maraan dheereen Soomaaliya waa la soo galaa. Ogaada, sidaan qodaheenaan dhahnay, indhaha caalamka isu soo jeedinay, annagoona heshiis ahayn oon kheyraadka iyo siyaasadda ka heshiin ayaan sidaa la soo baxaynaa. Maraykan iyo Trumpna waan meelay nagu sugayaa. Ogaada, alaabta arrinta Venezuela loo galo kale ayaana loo galaa, laakiin dadku ma fahmansano mana baraarugsano siyaasiyiintu. Waagaa ku beri doona markii Maraykan oo soo galo dalkan oo kheyraadka lala wareego. Horey u dhacday shaqadan, Ciraaqay ku dhacday, caalamka maali badan ku dhacday. Soomaaliya marka hadda waqtigeeda la joogaaha. Ogaada, aad umahadsantihiin. Haddaa Rusheeg Media ku codtaytiin, subscribe gareeya, videogana meel dheer gaarsiiya. Bye bye.